Baad arki doontaa inuu Gadabursi leeyahay dhaqaalaad haysaan iyo in kale, si fiican baad arki doontaa. Ragna waa isbaranaya, rag waa wada joogaan, meel kuma wada loola, meel ku wada kaftami maysaan dee, meel ku wada loola maysaan. Been looma sheego dadka. Waa ragga Gadabursi waa isku mid waryaa. Hadaad ogeyd Gadabursi kala dhintay, dee Gadabursi kala dhintay maanta ma jooga. Gadabursi isjecel oo isu gurmanaya baa jooga. Gadabursi dhulkiisa difaacanaya baa jooga. Gadabursi dhallaankiisa difaacanaya baa jooga. Gadabursi taariikhdiisa difaacanaya baa jooga. Gadabursi soo wada jeeda oo waxaan kuni mataqaanaa dee caqli iyo damiir fiican iyo jiraada Yuniso oo soo jeeda baa jira. Waxaad maanta ku keenteen in aad tolka aad waxaan kuni mataqaanaa aad dhinac walba uga hadhaan, anuma garanayo. Gun Ilaahay nacay oo waxaan kuni mataqaanaa in gumeeda oon tala lahayn. Intaas Awnuur dabadii lama talin, wallaahi Awnuur dabadii iyo Aw Cabdi Jibriil dabadii lama. Waxaa raggii raggaa la talin waxaa ka soo hadhay Jibriil Ismaaciil Dhaka Axmaar baa ka soo hadhay. Ilaahay adduunka afar cishaa ku sii daayey. Jibriil Ismaaciil Dhaka Axmaar baa ka soo hadhay. Jibriil Ismaaciil Dhaka Axmaarna siday u xagxaganayeen ay u lahaayeen "Ree Sahal baa tahay, ree Sahal baa tahay, annaga ree Sahal noo talin maayo, annaga ree Sahal noo talin maayo," siday u lahaayeen ay u xagxaganayeen ayay waxaan ku mataqaanaa Jibriil laftigiisa xanuun qaadsiiyeenba. Wallaahi wabilaahi watallah, war tolkay baa dee runta u sheegaya. Waan aqaanaa waxa ka dhex jira meesha. Qaar baa cuqdadii ku jirtaa, qaar baa cuqdadii mataqaan waa inaad qoorta ka jarta dee. Garaca garacu dhalay intuu kugu soo korayo waa inaad qoorta ka goyso. Marka anu waxaan idin hooga tusaalayn toos baan idinku sii sheegayaa. Ma inaan qoladan ahay kuu sheegaad doonaysaa? Calaa hooyadaa fitada kaga yaal. Waayo waa Aadan Yunis waxasaa wuxuu ii weydiinay, waayo hadalkooda xataa dadka waan ka dhex aqaanaa. Wax Ilaahay caqliga waxaan kuli mataqaanaa waxaa kaga fadhida shuuro. Qof hadday caqliga shuura kaga fadhido dee ma neefsan karayaba, waxba horay midho uma soo saarayo. Shuura saa loogu cadaadiyey hadalka xataa waxa ma tufi karayo, xikmad xataa ma leh. Hooyadaadii shuura cunkayd was orada hadal horta iska soo shaandheed soo qorayso inan gumeediya. Eeg, gobonimada iyo geesinimada rag waa kala leeyahay. Rag baa Itoobiya gunteeda waxaan kula mataqaanaa waraa jooga halganka iyo waxaan nooc walba waxaan kula mataqaanaa intaba waxaan kula mataqaanaa shafka u dhiganaya. In waxaan kula mataqaanaa toolka la garab joogsato. Gacan baa kula ciidan baa genin, laakiin waa inaad gacan ku lahaata dee, waa in dhaqaale ku lahaata. Tolnimada la sheegay gadabursi ma maxay? Maa macnaa gadabursinimo? Maxay tahay gadabursinimadu? Maxay tahay? Dowladdii baa damqatay, dowladdii yaa damqatay, Jabuuti baa Reer Dudubow meesha degani waa reerkaad arkaysa ninka saaka la dilay ee ma ay qabteen. Saaka subaxii ninkay qabteen isagoo lugaynaya. Cajab miyuu ahaa ninkii Bahabri Celi ay qabteen? Ya dee nimankii markaaba caari lahaa ee 10 qaban lahaa dee reer Dudub bay ahaayeen. Meeshan Xariirad baan degannahay bay dhaha, Xariiradna ma degana. Meel alla meel ay ka degan yihiin lama sheegi karo. Reer Dudub meel alla meel ku maqan yahin reer Dudubka laftigiisu lama sheegi karo. Mooyi caqliga may sixran yihiin ma waxbaa ka noorta nin wax kalena waa la sheegay. Dadaan jiida la hadlay waxaan kun mataqaanaa subaxii saaka waxaan maqlayeyba awr inta haragga laga saaray, haragga inta saa looga saaray awrkii oo cas unba la diray isagoo xanuunsan oo haraggii laga rogay iyo ari haragga laga rogunba saa loo soo diray xagga Gadaburska loo soo jeediyey. Wallahi wallahi ciidamada qaranka xataa arkay, way sheegeen. Suma wallaahi way arkeen, suma wallaahi baan kulahay way arkeen. Waan mataqaana waa saasaa loo soo sii daayey. Awr inta la qalay iyagoo soo la fadhiisiyey harag unbaa laga dhigay, ariga harag unbaa laga dhigay, saan baa loo soo sii daayey.
Halkay soo gaadheen ba ku bakbaktiyeen. Wax walba oo la isticmaalaya, sixirkii kii Suudaaniyada la isticmaalaya, xataa qardhaasihii waaweynaa laysu mari jiray iyo umuuri baa la isticmaalaya, nooc walba la isticmaalaya. Tagtikada way badan tahay, aaladdu xidigiska nooc walba. Waxba dhib ma laha, wax lala yaabo maaha. Adduunkii waxaanay ka jiraan teknolojiyadu. Anu sheekh labalabana sheegaysa waxan ma aqaan adeer, maba aqaan anu sheekh labalabaadi aad hoos dhigaysaane kowle. Anu sheekh labalaba waxaan u aqaanaa ciidankeenaan u aqaana. Anu ciidankeena laagtay joogaan ii sheekha, ciidanka xabadda ridiin baan anu sheekh u aqaanaa, ciidanka meesha jooga baan anu shariif u aqaanaa. Ninka xabadda u ridayay halkaa joogay ciiddiisa ku dagaalamay, ninkan baan anu sheekh u aqaanaa. Kan baa ugula inaan ixtiraamo oon ka dambeeyo idhahdo ay gaashee salaanan u taago ku kale iguma laha. Iyo ka dhaqaalaha bixinaya, iyo ka talada fiican gacanta ku haya. Marka reeraha aan ku lahayn saamayn waa la wada garanaya. Tusaale, ninka maanta la qabtay, aad baan wax idinku sheegi. Waxaad moodaysaan anugu ma jecli inaan dadka waxaan kuli mataqaanaa dee, laakiin eeg, nabarku halku jiro wayna taabato. Halka lagu qabtay waan garanaynaa. Ninka reer Dudub baa halkan deganay, maxay ku ciwaaneen reer Dudub? Reer Dudub al'aankan baa la dhex marayaaye, maxay reer Dudub u kicilayan? Gadabursi maaha, niman Jibriyoonisa maaha, niman Dudub Cismaana maaha. Waayo in ay Gadabursi, waa in runta isu sheego, in qayb Gadabursi ka in Gadabursi inuu dagaalamo, qayb ka midna ay Ciise heshiis la qaadato, anugu ma arko gobonimadii. Anugu gobonnimo ma arko. Waxaan u arkaa iyo xirnimo baan arkaa, stupidnimo baan u arkaa anugu. Haddii reerku way baaban yihiin aad leedihiin oo dee awrtaa lagu soo sii daayo oo reerkan laga dhaansadayna noo sheegate, iyaguba way dhigi jireen. Dudub Cusmaan bas ku dhigi jiray baalka, may dhigaana baalka soo ku dhigi jiray, may dhigaana. Ma damqanaysaa haddaad reer Dudub tahay? Ha damqanin, runtan kuu sheegaya. Aniguba kama damqanay, aniguba tolkay kuma jiro, dhaqaale ahaan kuma jiro, caqli xataa caqli ahaan aniga tolkay kuma jiro. Idin reer Dudububa og yahay waxa dhacaye. Ani aad Yuniskan kuu sheegayo qaar baan garanayn baab. Maxaa baab celi doorta maciise ahaayeen le marka yaa hadalka ma kale inaad alaab bay tahay, waan karaan diraya wallahi, yaa hay hadhuba kuu socdahay oo lacag raadinaya. Marka ha damqanin, run baan kuu waxa meesha ka jira, dhibka meesha ka jira kuu sheegaya. Dhibka meesha ka jira waan ognahay, aan isla qaadan, toosan isula qaadan. Tolka Gadabursi dhinaca wada jeesto, reerkan isma daynayno. Isaaq baa ina soo dhexgalo, ina dhex wareegeysanaya. Isaaqna heshiis kama talinayaan. Meel Isaaq lugaha la galana meel nadiifowday maaha abadan. Meel Isaaq luga kula jiro meel nadiifa maaha, weligeed ma nadiifoobayso. Meel Isaaqba faraha geliyey anaa kule 50,000 oo jeer haddii la maydho ma nadiifoobayso. Mana heshiinayno ilaa ayn birta iska aslo oo axdu ay badato oo aynu waxaan ku mataqaan aakhira isu turno oo 2,000 iyo 3,000 la iska dilo. Tala ma hagaagayso. Reerkan waan ciideennaa badatay, reerkan guuxoodaa batay, ma fahantay? Guuxoodaa batay. Iyo dowlad baan leenahay iyo Jabuuti baan leenahay iyo annagaa dowladda Jabuutile iyo annagaa adduunkan u talina iyo annagaa kala hayna iyo annagaa wax walba u talina. Waxaan reerka faam iyo barraq bay diisan waaye. Marka waynu is eegaynaa, bal eedayay bay iman doontaa wallaahi. Aye, hadday u taagneyd marka hore baraarayay, wallaahi eedayay ayaa soo socota, wayna dhacaysaa dagaal. Welibana aan kan dagaal uma arko, suma wallaahi baana kan dagaal u arag. Ka daran baa dhici doona wallaahi, oo boqnaha la iscal, suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo kumali muxuu ceeltira lahaa baad odhan doontaa berritoole. Ilaahay baana ka rajeynayna inuu kaas noo dejiyo, Ilaahay keeno. Waayo ma ciicdu ma fiicna, iyadoon adduun noo dhiiban bay waxaan ku mataqaanaa. Waar shalay baa raggayga kibir lagu leynayay, kibir baa raggayga shalay lagu leynayay magaalada Jabuuti. Inta la qabta baa litirada lagu fadhiisinayay, dowladnimo lagu adeegsanayay, litirada lagu fadhiisinayay. Kii ku fadhiisinaya waa kan imika jooga weeyaan ee ku celceshanaya. Shalaanu markaa uga soo in badan baanu waxaan ku mataqaanaa u daynay, waxaan ku mataqaanaa wax badan ka samirnay. Waanu bal aabusa waa balukaadiya oo dulqaadku managaa la dhalanay. Markaa anagu wax dulqaadka la yidhi lamaanaan dhalan, maantaanu tuurnay. Haddaba dulqaad wixii la odhan jiray, suma wallaahi baan ku yidhi, ilaa iyo bilaahi axdu ilaahay waxaan ku mataqaan adduunu xataa soo fargeliyo, wallaahi baa anaan ka joogsanin dagaal maanta. Adaa dowladle soo hoobi, adaa dowladle soo daldal. Haddaad iga libin hesho, kaasi gashantibu ka soo baxay habeen. Haddaad meel igaga libin hesho, waan ku sheegaya, waan bareeraan nugu hay, kaa aqbali maayo. Saaqi Ciise iyo Gadabursi baa la heshiisiini ya oo calan qula ta wadaagi, taa aqbali maayo. Weligii baana kaa aqbalay.
Ama ogoli baa tala aad leedahay inaan anu kula wadaago adduunka inta ku noolahay. Waa aanu halkan taaganaa la wada taagan yahay. Tala adigu aad leedahay ma ogoli inaan adiga kula wadaago. Suma wallaah, halkan taaganaa la wada taagan yahay. Ma ogoli Ciise wax la yidhahda inaan tala la wadaago. Ma ogoli, ma ogoli. Hadaad iga libin hesho yaraasi, goodbye. Xoog adaa libintaadaan ku siinaya. Ma ogoli. Waxaad doonto samee, wax alla waxaad doonto keenso, aday ku taalla. Soo adumaad joogi waaye. Dhacdooyin fara badan baa jiray. Sooyaalkan taariikha fara badan baa kusoo qoran. Taariikhaha kusoo qornaana waa la wada garanaya. Waxa aanad lahayn baad sheegatay. Haddaad faal ku joogtay iyo haddaad sixir ku joogtay iyo haddaad baab ku joogtay, aday ku taallaa. Anu laakiin maanta waxaan kulahan kutusinaya, mataqaanaa, saanu kacay baan u qaatay qoriga oon weligii u dhigay. Isaaqna wuu iska daalaya. Isaaq markuu afar cishana dhex wareegeysa, waxaan leeyahay Isaaqnimo iskaga fadhiisanayo. Maxaa ma fahmaysid Isaaqow? Maad faalisaa Isaaqow? May dee iska fadhiisa inaad reerka annagaa isku faashanay inaad ere weli ma gaadhin. Waxaan ku mataqaanaa xidigii ma soo bixin, iska fadhiiso. Anaa ka fadhiisinay ciyaarta. Waa iska fadhiisanaya afarta Isaaq ragga la dhex galo. Isaaqo iska fadhiisana ku leeyahay, looma baahnee, iska fadhiisa Isaaqo. Dadka annagaa Ciise gudbisa, annagaa la yaqaan, isna waad nagu dhex waalan. Waxaan ma socotay isqalqaloocini aarnabada dee aarnabada lagu dadaalo dee walaal yaa af la qalqaloociye ma socotee. Isaaqo iska fadhiiso saaxiib, ayar iska fadhiiso. Annagaa naqaana waxaan nagu soconno. Nama fahmaysid, nama fahmaysid. Waan xidiginaa, waan faalinaa. Miyaa taqaana adu bestii? Waa inaad ka fadhiisata de. Markaa ka fadhiista ciyaarta. Wax aqoon aad u leedihiin ma ah. Dad baad iska dhex cararaysaanu. Sharafta maxaa idinka qaaday idinka? Sharafka maxaa idinka qaaday? Iska fadhiista, furtaannimadin iska joojiya. Haddaad dagaalka ku jirtaana soo gala. Intaasaan ku leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay gurigan iyo gogoshan inuu ka kici doono ninka martida kuwi. Taasaan anu aaminsanahay, waana ka kacay. Shalay saan uga kiciyey ee labadiinaba uga tagtay baad uga tegaysaan maantana. Ilaa waxaan kuri soodhku gala dafleeyo ya erada oo gebiyada finta ku jirta ay waxaan kuri mataqaanaa yuusto lama joojinayo, way soconaysaa. Tan yaad ragga waxaan kuri mataqaanaa jawaanada u cabayn lahaydeen, waxaan kuri mataqaanaa cuntada iyo raashinka oo jiidaha u diri lahaydeen. Xijaaba waaweyn oo 13 mitir ah ay isdaba jiidaan waddooyinka maynaad soo joogsateen oo maydaan tidhahdeen waxaan kuri mataqaanaa soolarahana loo rakibo, soolar jeedkaa lagu samayto. Inamadii raban khaatuu taagana wallahi bila shirkooyinka korontadana waan ka cabanaynaa. Korontada ma hooyadiin baa leh? Shirkadda korontada ee Borama ma hooyadiin siilkeedii baa leh oo dhigatay? Rag baa dhigtay dee, u taliyey dadka. Rag baa dhigtay, ka tashaday, u taliyey, halkaa soo dhigtay. Maxaad doonaysaan markaa? Haddaad dee qabiil shalay baad ka soo gashay faynuus, Aadan Yunis faynuus buu shidan jiray. Faynuuskiyaa ku noqda dee aad shidan jirteen, miyiga aad ku shidanayseen iyo qorigii dabka aad shidanayseen ku noqda. Haddii kale hantidiina ku gashada dee. Maxaad dadka weydiinaysaan? Boorama ma dhaqaalahaad sheegaysa yaa siiya dalka? Yaa ictiraafo? Yaa siiya dhaqaalaha? Aduu warshadaha soolarada lagu rakibayo yaa siiyey? Ma hooyadiin baa siisay mise dhaqaalaad kula baxdaan dadka? Halgankii baa lagaa laayay. Gadabursi cidaan tegin ma jirto. Habar Cafaansay u dhan tahay, gacan iyo lacag iyo nooc kasta way ku tagtay. Maxad Casar reerka la yidhaah siduu u dhan yahay dhaqaalo saa duldhigay. Makaahil reerka la yidhaahdo reero badan baa ka jooga. Reeraha ka maqan waan garanaynaa, ee weli aan far dhaqaajin waan garanaynaa. Laakiin Makaahil marka Jibrionis la yidhahdo way joogaan. Rag baa jooga Jibrionis oo jiidaa ku jira. Jibrionis waa reerkaa fara badan, waa isqaybiyey. Fariiqu fi janna wa fariiqu fi labada dhinac baa laisu qeybiyey. Idinka maxaa idinkaga jira? Addoon berri toolaad doonaysaa magaalada Borama inaad dadka wasaladaysaan ood xaaraan ka dhigtaan ood nijaas ka dhigtaan oo tirahdaan waxbaan rabnaa annaguna de adeerstaanahay. Sanduuq ma soo dhigan kartaan magaalada. Marti baad ku tahay. Marti edeb daranaha noqon, edeb baad u joogi magaalada. Dukaankaaga haddii wax laga iibsado, edeb baad u joogi magaalada. Sanduuq ma soo dhigan kartid, doorasho kama qayb geli kartid. Siilkii hooyadaabaad wasaysa haddaad doorasho soo dhigato. Rag baa dhulka u dagaalamaya, lafahooda shafka xabadda u dhigaya. Nacla awowga iyo aabbaha iyo isirkaagii xumaaba ku yaal ayaa ku dhalay. Rag baa xabadda shafka u dhigaya oo u dagaalamaya, jiraa ku jira oo raggoodii ku waayey. Rag baa raggoodii ku waayey, nacla aabbaha ku yaal. Markaasaad berri toole doonaysa inaad la challenge karayso, soo garab fadhiisato. Waxbaan kaa doonayaa annagoo Aadan Yoonisa de, annaguna dalku waa in xubinkayagiina la sii. Siilkii hooyadaabaa lagu siinayaa, siilkii hooyadaadii qabxadayd baa lagu siinaya ee addoonka ahayd.
Ee Christianka ahayd waad ka tegaysaa meesha. Nasabadda hooyadii wase waan idinka quus goynayaa meesha. Wallaahi waan idinka quus goynayaa, wallaahi summa wallaahi waan idinka quus goynayaa. Ay wallaahi Gadabursis waxaad tihiinna Gadabursaan baraya oon tusaya, waxaad tihiinna Gadabursaan baraya oon tusayaan wasalad yahay. Xataa haddii raggu uu isdhinac isu raaco, raggu caqli dee rag Gadabursideen Aada Yunis maanta, ragga Aada Yunis caqli iyo tala kuma jirto oo odayna ma leh, suldaanna ma leh. Wax Ilaahay iibaanka ka qaaday oo bilaa sharaf ah oo Ilaahay xayada adduunka korkeeda Ilaahay ku xayuubiyey yaa jooga oo dadka ka sheekeeya taariikhaha dadkun loogu dawgalay sida dadka looga ragga loo weliba raggay ka sheekeeyaan. Waa reer fataalnimo gidaarada looda taagan. Dumarkiiba haddaba ku darsamay haddana iminka. Maad aragteen dumarka Gadabursiya dee iminka na daawanayo? Waxbaha qarinina. Maad aragteen afar dumar oo Aadan Yunis oo waxaan kuli mataqaana laba jawaado raashina raraya? Maad aragteen oo raashinka ciidanka madaniga ah loo geeyala? Maad aragteen? Maad aragteen? Xaq bu ciidanka madaniga mushaar baad siisan ciidanka madaniga xabadda shafka u dhigay dhulkooda ku dagaalamaya ee dowladahu ay daba joogaan. Ila dowladaha iyaga daba jooga, Jabuuti baa daba joogta oo dowlad ah yaa ila kabtare cirka maca rasaasta uga soo daadinaysa. Idinkuna inaad isgarab joogsataan, idinku inaad isgarab joogsataan, idinka maxaa idin diiday marka? Aadan Yunis maad aragteen weli? Waxaa markaa dumar Aadan Yunisa maad aragteen weli? Hay qabsanina ani birtole waxba idinkaa idin weydiinaya. Dumarkiina dib Boorama ku dhaqan oo lawaad soo taqaanaan. Maad aragteen afar dumar oo Aadan Yunis oo wada socdo wax dhiibaya? Maad aragteen? Ma jiraan, ma jiraan dee. Ima odhan kartid wallaahi bayna jirin. Halka ay waan ogahay adeer, anu inta guri ee magaalada degan, waxa magaalada degan waan ogahay. Kaalmada loo galay, sida loo kala galay, xataa kaalmooyinkan kala garanay oo lee wada sheegay, waan si fiican ula socdaa. Aad Yunisoo magaalada in adeer dulsaar baad ku tihiin. Nacalad yahay, nacalad u dhashay, waslad yahay xaaraanta ee inin gumeedka ah ee dhidiga magaalada ka taga. Anigu weliba waxaan idin odhan lahaa talo, waxay sugayaan in kafanka laga iibsaday. Kafankana ha ka iibsanina ya, waxna dukaanadooda ha gelino, ha ka iibsanina idin odhan lahaa. Caqli xumo iyo damiir xumo waata keentay soolarra waddada noogu xidhay iyadoo dagaal lagu jiro, iyadoo dagaal lagu jiro ya ayay keentay. Waa ikak wey kuwan inaadeer, wallaahi waa ikakam weeyaan, wallaahi, wallaahi waa ikak weeyaan. Waa ikak hataa kuwa nacal boodkiyal waxa wada ish reer baasoon waxba u hana qaadin, oon wiilu hana qaadin, oon ragu hana qaadin, oon suldaan u hana qaadin, wax u hana qaaday bay iyana goyna jirin. Aad ula yaabay weeyaan. Ummaddu siuma isku dhantay. Iminka Jibriil Yunis baa ugu dhaliil badnaa reeraha la dhaliilayo. Aad waxaa loo dhaliilaa Jibriil Yunis baa loo dhaliilaa. Jibriil Yunis waa joogaa dee, waana kaa badan yahay, waana kaa badan yahay Jibriil Yunis. Badi haddii la yidhahdo waa kaa badan yahay. Ya jilib ka mida uma dhigano inagu. Haddana jiidda waa joogaa dee, dhaqaale hadday noqoto waa ka geystay, way joogaan. Habar Cafaan waxaan kuri cududeedi iyo xooggeedii iyo ciidankeediiba way geystay jiida. Ma fahanti? Maxaad Case isaga warkiisii iska daa, Maxaad Case waba isaga iska badaa. Maxaad Case maxaa loo hadal qaadiba? Waa dhulkiisiiba isagu waa deegaankiisiiba wey. Ay makahaylka kale inta ku jirta waa la garanaya iyo waxyaabaha ka soo qayb galay. Haddaba reerkan Aadan Yuuni sheegay iminka nimanka reer Nuur maalinkii dhoweytoole gurmadkii qabaydii markii la yidhi gawaadhida loogu hor istaagay, gawaadhida reer Nuur bay haayeen. Gawaadhidii loogu hor istaagay gawaadhidii reer Nuur bay haayeen. Suma wallaahi kuwa Wajaale ka soo booday iyo kuwa Gabile ka soo booday baa wallahi jiidaa markiiba tegey. Rag iska badaaba reer Nuur, wax kale iska badaaba, macal cudud macal ciidan bay dul dhigaan. Waa rag waa loo qiraa. Wallaahi bilaahi tallaahi reer Nuur haddii la rag lagu dhaarto, wallaahi gob hadday noqoto ragga maalinkan adag ay adag tahay ragga la kala saaraa. Waraa cududoodii saasay wada dhaadhicin allaa aabihiin fitada kaga yaali jiidahay wada geey macal 18 jirkoodii baa jiidaha saa u galay, orod ku galay. Waxaan ku iyaga goordooyinka nooc walba wato madaxa ka jaray isaa u galay. Aadan Yunis waa jaalo iska fadhiya. Naa imse waan karaad leedahay? Imse gogaradaa mise waa shiid? Waa shiid. Adna imisaad leedahay? Malkhabadaa imisaad leedahay? Adna imse xamurada kuu saaran? Kabahana paracetamol ma muu saaran yahay? Paracetamol baad xisaabinaysaa dumarka gogorada iyo kuushkii dumarka iyo Wajaale ka guraysaa. Damiir la'aan, Damiir la'aan, caqli darro, nacalaa aabbihiin iyo abkiin iyo fircankiinba ku yaal. Addoon addoon dhashay. Waa halkaad ka soo jeedaa baa girid xuni ka soo jeedaa. Laahu bilaahu tallaahi, waxaan nawsaladeeyna waan garanayaa. Wallaahu bilaahu tallaahi, nacla waa waxoogay yaroo 4 shilin helay weeye. Waxay dhaheen baladi, maxaad naga eegaysaan dee? Ilaahay baa risqi nasiya dee, madika nasiya anaga naga dayde, maxaa naga caslaynaya, naga dayde, maxaa naga ilaahay baa risqi nasiya, madika nasiya so inuu Ilaahay ku siiyey inaa geda bursileeyahay waad arki doontaa. Naasaa yeelle waad arki si fiican.